Dagaal sokeeya dhaco, dad laga leexdaa dhiciisa. Carruur maxaa loo laynaya? Haween maxaa loo laynaya? Waayeel maxaa loo laynaya? Wadaad imaam ahoo dad tujiye maxaa loo laynaya? Marka wuxuu inuu lacnad yahay waxaad ku garanaysaa sababtiisiina lama yaqaan, ulajeedadiisiina lama yaqaan, cid badbaadayna ma jirto. Cara alla weeye. Marka.
Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid ah, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid ah ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay. Ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay.
Alwaqt oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa, balwaddan waxa igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta, wakhtigaa igu dheer.
Marka waxaan ka wadaa marmarka qaarkood haweentu inay laa dabada kaa gelisaa la ah inay ku wanaajinayso ama caadadeeda ay ka soo gaarto. Maxaad samayn haddaan diintii la barin? Walaalayaalow, mawaan iyada dhib bay ku tahay waxbarasho la'aantu, oo ninka dhib bay ku tahay, oo ilmaha dhib bay ku tahay, oo mujtamaca dhib bay ku tahay. Qofka faa'iidaya qofkee weeye? Jahliga ayaa ka faa'iidaya.
Yani waxay noqota maantayto banki duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya, ama aad tidhaahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejinno systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda, waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash.
Dhulkii gaalada dad muslimiin waa gacmo horsanaysa oo baryaysa wey. Bal dacfiga ka xun muxuu yahay? Astaanta iyo calaamadda ka cad ee ka waadixsan ee ruuxu xaq ku garan karo muslimiinta inay shafka dhulka ku hayaan. Dacfigan halku gaaray fiiri, gaalo cadowgeena aan gacmo horsannay, ninkii ka tag la yidhahdana waxaad moodaaba inuu dhiman hadduu gaalada ka tago.
الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم، منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم.
الله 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 الستار ملك الملك الغفار،
Inuu markaa qofku isgaaro oo yidhaahdo alla ilaah waa lagu haystaa. Sida qofka mariidkaaba haddii la yidhaahdo cuduraad qabtaa, laakiin cudurkaas daawa aqbalaya. Haddaa isdaaweyso oo dabiibka nasaa'ixiisa aada yeeshid ee waxyaalahan ku halaagay, sigaarkan iyo qaadkan iyo kansarka iyo maaragtay khamrada iyo zinada iyo wasaa'ikhda oo jabta iyo waxan kuu keenay iyo aidis, haddaad ka istaagto waad badbaadaysaa, soo maha? Haddii kalena tan waa halaagaaga, cumrigaaga 2 bilood waa. Dadkii waa labo, qof caaqiloo yidhaahda alla ilaahay isgaar ee daawadii qaatoo naftiisa badbaadiyey. Midna wuxuu leeyahay noloshaydaba waa kuwaan wey, kuwaan intaan ka maarmi lahaaba aan dhinta u leeyahay. Markaasuu cumri degdeg isku ridaya. Aakharana sidaasoo kalea loo kala yahay. Qofna wuxuu is leeyahay alla ilaahay maadaama weli iimaan kugu jiro, intuu qalbiga uu nool yahay oo daacil khayrka uu kugu jiro, isdaaweey oo shartan ka takhallus, oo meelaha fasaadka uu kaaga imaanayo, dembigu meelahu kaaga imaanayo iska moos, khawaadirta xun iyo fikradaha xun iska dhaaf, meelaha majaalista xun ee waxyaalaha dembiga ragga qaadka ha la fadhiisanin, kuwa qamrada maanta ma arkaysa ha aadin, kuwa qabyaalada maanta ma arkaysa ha aadin, waxaasoo kale meelaha maaragtay ikhtilaadka iyo dadka xun ay joogaano oo rag iyo naago isku dhahan ha isku aadin, si hadhow balaayo aysa kaaga imaan. Wahaakadaa qofka hadduu saa isu daaweeyo Ama hadduu afkaaro iyo shubahaad iyo ilxaad lagu ta'hiiriyo dadka shubahaadka iyo balaayada iyo bidcada iyo gaalnimada ku wada inuusan meelahooda fadhiisanna, qofkaas marka waa daawoobaya. Laakiin qofku waa inuu isdaaweeyo, inuu isdayaco ma aha. Marka quluubta waa sidaas weeye. Qalbiga hore oo saliimka waa qalbi khushuucsan oo xaqa aqbalaya. Kan maridkan waa mid ingegay wey. Midka mayidka waa mid ingegay wey. Kan maridka waxaa weeye inuu nabad galna waa dhici karta hadduu dadaalo, ilaahayna uu tawfiiq oo warsado. Inuu halaagsamana waa dhici kartaa hadduu ishalleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtaa saddexdaa wuxuu ku sheegay aayadahan soo socda fii suurati alxaj. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaan huma yuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Liyajcala maa yulqi ashaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbihim fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Bal ayadaha u fiirsada. Ilahay wuxuu leey: wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika hortaada, min rasuulin, rasuul sooma aanu dirin. Nabi Maxamed alla khitaabaya biabi ummi sal allahu alayh wasalam. Walaa nabiyin, nabina ma aanan soo dirin, ilaa idaa tamannaa, haddou akhriyo qur'aanka loo waxyoodo, alqa shaydaanu, shaydaanku wuxuu tuuriyaa, fii umniyati, fii qiraa'ati, macnaa wax aan nabigu akhrin ou meelahaas qaaqka leeyahay sidii dameerkii, markaasuu dadka asmaacdiisa maqashiinaya. Markaasay gaalada waxay u moodayaan nabigu inuu akhriyey oo carabkiisa uu ku akhriyey. Nabiguna carabkiisa ma akhrine, waa sidii qof khudbaynaya mid ciyaala suuqoo meeshaas qaaq ka yiri oo kale ay dadku u moodeen ninkii shiikhaa inuu hadalkaas uu sheegay. Qaaqdana shaydaankaa iska leh. Waa qisadii nejmiya laga hadlaya. Marka shaydaan unbaa meelahaas la qaaqiriyo inay asnaamta wax anfici karaan, laakiin rasuulka carabkiisu ma akhrin. Maxaa looga dan leeyahay? Liyajcala, inuu ka yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu tuurayo oo meelaha uu kala qaaq leeyahay, laakiin maahan calaa lisaanka nabiga inuu ku akhrinayo sida qaarkood ay qabaan qisatul qaraaniiq maaha. Waa wax shaydaanku meelahaas uu kala dhawaaqay. Fitnatan, fitna inuu ka dhigo, liladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda cudur uu ku jiro, iimaankooda oo daciif yahay oo iimaankooda oo qaasir yahay, iyo walqaasiyatu quluubuhum, kuwa qalbigoodu engegay oo qalbigooda meyit ah ku fitnoobayo oo warkii shaydaankay qaadanayaan, ay leeyihin waxyigu ka mid ahaa ee xaqii waxyigii qaadan maayaan. Wa ina adaalimiina, daalimiintuna, lafii shiqaaqin baciidin ayay ku sugan yihiin. Ma garat? Waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina uutuu lcilma la siiyey, annahu alxaqu min rabbihim, qur'aanka xaqa inuu rabbigooda ka yimid ee waxaa shaydaanka la dhawaaqee inaysan qur-aan ku jirino. Waa mid ilaahi tilka alqaraaniiqu afra'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa alakum adakaru walahu luntha, inaysan wax taraynin markii la sheegay ayaa shaydaanku intuu qaaqir wuxuu dhahay: tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhun la turja. Kuwaasi waa asnaam sarrayso shafaaca laga rajaynaya. Ma ahan afka nabiga ma ku sheegi karo, ma soo marsii karo, meelahaasoo kala qaaqir. Wixii gaaladiyaa marka maqlay, ma garat? Gaaladiyaa marka maqlay iyo wixii dacuful iimaanka ahaa, ma garat? Markaasay ku fidnoobeenoo waxay dhaheen: ilaahyaalkeena wanaagaa lagu sheego, adigaaba sheeg. Nabigu wuxuu dhahay: ma sheegin, waxaan shaydaana sheeg, qur-aankiina kuma jirto, ilaahay uu ka bixiyey. Mu'miniinta markaa xaqiyay rumaysteena iimaankii shaydaanku wuxuu laqaaq lahaa ma aysan diidin. Adiga tafsiirka ugu ron waa taas baa la yidhaha. Qisada way jirtaa inuu shaydaan la dhawaaqay, laakiin waxaa baatila nabiga afkiisay ka soo baxay, taas waa baatil. Waa shaydaanka meelahaas qaaq kala yidhi si dameerkii ee ma ahan afka nabiga ma aysan soo marin biabi ummi sal allahu caleyh wasalam. Wixiina marka gaalada iyo qulubtooda kuwa jiran tahay ayaa maaragtay lagu fitneeyey.
Waliyaclama aladiina inay ogaadaan aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbihim, xaq rabbigooda inuu ka mid inuu yahay, fayu'minuu bihi ay rumeeyaan, fatukhbita lahu quluubuhum, quluubteeda u khuduucdo. Wa ina Allaha allana lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraati mustaqiimin, mu'miniinta jidtoodsan buu ku toosiyaa. Marka waxaa kaloo maanta ma arkaysaa ishaaraya oo arrintaas maaragtay inay quluubtu ay kala duwan tahay, oo qalbiga mayidka ah oo dhinsan iyo qalbiga maaragtay mariilka ay shukuugta iyo shaydaanka shubahaadkiisa aqbalayaan, qalbiga saliimkaana uu diidayo oo leeyahay may, waxaan waa xoolo shaydaan, ma aqbalayo, ma garad. Aayad kalena waa ishaara qowluhu tacaala: ina aladiina taqow idaa massahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Ina aladiina taqow, kuwa mutaqiinta ee qalbigooda taqwada iyo nolosha iyo salaamada ay ku jirta, Allaha qalbigeena taqwo iyo salaamo geliye, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun min ashaydaan, shaydaan balaayo, shuhawaad iyo shubahaad iyo shaydaannimo oo wax xun kugu waswaasinayo, ku jeclaysiinayo hadduu yimaado, tadakaruu, isla markuy baraarugayaan, taqwada allay ku baraarugayaan, aayaadka allay soo xasuusanayaan, fikraddan inay fikrad shaydaantay xasuusanayaan, markaasay iska dhufayaanoo iska tufayaanoo khawaadirtiisay ka acuudubilaysanayaanoo way is-ilowsiinayaan. Fa idaa hum mubsiruuna, isla markii way arkayaan xaqii arkayaan, baadilkii dagaandegaday ka dhigayaan, xoolihii shaydaanka meesha lagu qatilaya, lagu baabi'inaya. Waa kuwii qalbigoodu noolaa. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiin, damiirku wuxuu u noqaa shayaadiinta, kuwa shayaadiinta walaalala ah ee qalbigooda uu mayid yahay ou dhinto, gaalada iyo munaafiqiintii iyo kuwa xoogaa iimaankooda ou daciif yahay, ma garat. Yamuduunahum fi lghay, shayaadiintu waxay u soo burqinayaan oo u soo taagayaan baadinimada oo anwaac moodeelaad kala duwan. Haddaad aragtaan, iska dhaaf muslimiinte, gaaladii hadda dadkii 10 sano ka hor yimid say ahaayeen hadda ma aha. Sababta maalin kasta moodeel cusub, dembi cusub, shar cusub, shaqajaannimo cusub, waxaasay kordhinayaan, ayagoona waa iska aqbalayaan. Marka wa ikhwaanu yamuduunahum fi lghay, waa u soo taagayaan intaasoo webi oo inxiraafaada, kufri kala duwan, akhlaaqiyaad kala duwan oo ayaga markii hore ay ka xishoo jireen ay maanta ku qasbayaan. Uma laa yuqsiruun, ma isqabanayaan marka kuwii qalbigooda oo qalanaa. Wax alla wixii shaydaanka oo soo saaro samcan wadaaca saluutaa loo saaraya, waa la aqbalaya. Soo ma arkin dadka muslimiinta ducafaa liimaan waa iska aqbalayaan. Waxaan waa moderate, nolosha cusub waay, waa styleka cusub, dharkii qaawanoo la soo saaro, qashinkii la soo saaro, waxaasoo dhan waxaa leeyahay waa nolosha styleka cusub waay. Aawa iimaankii, aawa qalbigii noola maafi. Xadiidkaana bal fiiriya, labada aayad uu markhaati kacaya. Xudayfatu Lyamaana wariyey, waa xadiid Muslim baa wariyey. Can Xudayfat Lyamaan radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tucradu alfitanu cala alquluubi, fitnada qalbigaa loo soo bandhiga. Macnaa fitnada waa la soo marsiinaya, shahwaadaa lagu furaya, shubahaadaa lagu furaya, diintaa lagaa shaki siinaya, shahwaad, balaayo qaaqaawan, wax xunaa lagu soo bandhigaya, afkaaro xunoo qaldan, soo maahan, waa lagu imtixaanaya. Ka cardi alxasiiru cuudan cuudan, xasiirka waa derinta. Derinta marka la sameynayo ula saanay ka koobantaha ama daabaca. Markuu qofka uu daabacayo xarigga ama sooha dhinacaana uga bilaabaya ilaa intaa hadday miiskan la egyihiin, halkan gabadha dunta ka bilaabaysa ilaa halkaas, duntii labaaday bilaabaya ilaa halkaas. Dun kastaba ama xarig kastaba waa inuu sooha oo soo maro, kan saddexaad, kan afaraad, maryahan oo dhan waa sidaas wey. Dunaa la safayaa midaa marka haddana saas loogu soo hayaa oo maaragtay qaarna saa u jeedo, qaarna soo mid haddii laga tago meesha dhammaabaa mara samaysan ma noqonayso maaha. Marka fitno walba qalbiga saasay u soo maraysaa baa la dhahay, fitno walba qalbiga saas u soo maraysa. Quluubtii marka laba noocay kala noqonin, xataa tasiira calaa qalbayn, ilaa laba qalbi ay ka noqoto. Nacam. Fa ayu qalbin ashrabahaa, qalbi kasta oo fitnada caba oo aqbalo waayo. Waa sidii hadda wa ikhwaana yamuduuna fi lqayi uma laa yuqsiruun.
Yacni shaydaantu markuu moodeel usoo saaro, dembi markuu usoo saaro, qalacdu markuu saaro, mu'miniintuna waa dafirayaan, mardaduna waa aqbalayaan. Waa moodeel cusub, waa style cusub ay leeyihiin dembi kastaoo nooca. Marka qalbi kasta oo aqbala, nukitad fiihi nuktatu sawdaa, bar madow ayaa halkaa uga samaysmaysa qalbigii. Oo macnaa qalbigu mu'minka marka hore waa nuuraya, hadduu marka dembigii uu sameeyo, dembigii waxay madoobuu ku abuuraya. Wa ayu qalbin, qalbi kastaoo ankarahaa diida oo yidhi aniga waxaan kaama aqbalayo, waxaan waa style qaawanaan aniga iyo kufri iyo waxyaalo xaaraana sharciga uu xaaraantinimeeyey iyo afkaaro kufriya aniga ma aqbalayo oo diida, nukitad fiihi nuktatun baydaa, barcadaa ku samaysma, wuu sii nuurayaa. Marka dadkii labay noqonayaan quluubtoodii, xataa tasiira calaa qalbayn, macnaa laba nooc oo quluubaa jirta. Ilaa qof walba qalbigu haystaa, qalbigu haystaa, qalbigu haystaa, laakiin dadkiia laba nooca, quluubtiina waa laba nooc. Qalbin aswada murbaadan kalkuusi, qalbi madow oo madow tiq ah, macnaa fitnadii iyo dembigii ayaa madoobay. Kalaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yaksubuun. Madow nuur ma laha, xaq iyo baadil ma kala yaqaano. Weliba kalkuusi mujakhiyan, waa koob sidaa loo afgembiyey, koob sidaanoo kale loo rogay. Waa koobka haddii sidaan loo rogo, haddii weel lagu shubo ama biyaha qabanaa may, qalbigii waa rogan yahay. Maantana haddaa wacdisid, Huud iyo Ancaam aad ku akhrisid, Qur-aan aad ku akhrisid, macnaha ma isbedelaayo oo maanta ma arkaysaa ma ta'ahurayo oo khayrka ma garan. Laa yacrifu macruufan, wax wanaagsan ma yaqaano, taqwa alle ma yaqaano, salaad ma yaqaano, soon ma yaqaano, faaxisho ka dhowrsan midna ma yaqaano. Walaa yunkiru munkaran, munkar ma inkiraayo, shirki ma inkiraayo, khamro ma inkiraayo, zina ma inkiraayo, qaawanaasho ma inkiraayo, wax uu inkiraa ma laha. Ilaa maa ushriba min hawaahu, waxuu isagu jecel yaqaana bis. Baatilkasta wax ugu xun, akhasu nnaas, akhasu lakhlaaq, ma garatay, wax ugu liita hadduu jecel yahay, wuxuu leeyahay dooqayga waay, maxaa ka micnaa u leeyahay, waa dooqayga waay, maxaa ka micnaa u leeyahay, sida dad badan ay ku hadlaan. Kaas marka waa mid dhintay waay, eberkiisa waay. Wa qalbin abyad, wa calaa qalbin abyada, qalbi cad oo laa taduruu fitnatun, fitna aysa dhimaynin, maa daamat isamaawaatu waalardu, cirkii dhulka intay daa'im yihiin. Sababtoo fitno kastoo u timaada waa diidaya, khayr kastoo u yimaada waa aqbalaya, nuur calaa nuuruu noqonayaa markaas. Marka fitnadii waaba ku garaadagooyo, war xagga iga dhigu leeya, waxaan qashinkaa qabyaaladaa loola soo ordaa mayu leeya, soo maaha? Akhlaaq xunaa loola soo ordaa, wasakha maya. Baab kalaa loola soo ordaa, dulmi iyo diiba diibo maya, ma jirto. Wax alla baabkii safxadoo xumi loo soo furaba waa ku garaadogay, wuxuu leeya aniga waxaas ma aqbalay, iga jooji. Markaasaa Ilaahay nuur u siyaadinayaa subxaana wa tacaala. Nacam. Marka qalbiga marka hadduu rabo qofku inuu nabad galo, waa inuu caqaa'id xun iyo madaahibta baadilka iyo waxyaalahaasoo dhan waa inuu maaragtay saliim uu ka yahay, adduunye jacayl inuu maanta ma arkaysaa nadiif uu ka yahay. Sidaa darteed si uu qofkii qalbigiisu oo u nabad helo, waa inuu markaa asbaabtii qalbiga fiicnaynaysay waa inuu qaato, asbaabtii qalbiga fasahaadinaysana oo waa inuu maanta ma arkaysaa ka fogaado. Insha Allah intii nus saaca waxaan wax ka sheegi doonaa waxyaalaha qalbiga wanaajiya, waxa qalbiga fasaadiya, waxa qalbiga maanta ma arkaysaa hagaajiyo oo dahira, iyo waxa fasaadka u keena ayaan wax yar insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa, si mawduuca marka suuraddiisu ay kaamil noqoto. Nusaaca kalena markaa salaada ka dhimana waa inta la weysaysanayo. Waxyaalaha qalbiga fasaadka u keena ilaa waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala nuqdooyinka kooban oo aan soo kookoobi doono insha Allahu tacaala ilaa 7 ah. Awalan, qofkii rabaa qalbigiisa inuu nadiifiyo oo qalbi ou nool ou noqdo, waa inuu shirkiga iska nadiifiyo. Waxyaalaha qalbiga fasaadiya waxaa ka mid ah ashirku billah, ilaah in loo shariik yeelo. Shirkigaa shirki weyn ha ahaado, dee kan gaalada ilaahay khayrkiisa la caabudo. Shirkiga khuraafiyiinta ha ahaato oo dee qofka isagoo laa ilaaha leh haddana inuu aaminsan yahay in cid bashar ay qeybka og tahay, Ay anfici karto, ay dhibaato u geysan karto, koonkan lagu tasarufo, jinniga waxyaalo uu ka ictiqaadiyo, xidigahan waxyaalo uu ka ictiqaadiyo. Xidigaas hadduu ku arooso wiilal badanoo helaa, kaas kale hadduu ku aroos waayo wiilal badanoo helaa. Sababtoo ah waxyaalaha shirkiga asalkoodaba meela isugu imaanaya. Shirkiga sidoo kusoo faracmay suurad yar haddaan idinka siiyo, waxay dhahaan dadka de waxay Ilaahay intoos loo caabudo. Dadkii juhaashi waxay iska dhaadhiciyeen Ilaahay waa weyn yahay, uma jeedno, annagana bashar yara yaraa nahay, malaa'igtana inay addoommo wanaagsan yahay ayay maqleen. Markaase waxay yidhaahdeen annaga maadaama dad awsaakha aan nahay, malaa'igtuna ay daahirin yihiin, malaa'igta Ilaahay aan u dugaalna, Ilaahay ha noo dhoweeyeen, ayagaan caabudaynaa, cibaado Ilaahay usii marsiinayna, ayagaan shafaaco ka dalbayna. Shaydaankii waa aqbalsii, waayahaa lahay, waxaa lay arrin oo maanta maashaysa macquulaho maaragta acceptable waay, waa la aqbali karaa dheh. Waa uu soo waday haddana shaydaankii, wuxuu yidhi malaa'igtii lafteeda uma jeedaan, hay xidigahan cirka iyo dhulka iyo waxyaalahaas iyo kawaakibu sabca, ma garatay, balaanetidka toddobada ayaad arki kartaan, ayaga qurbaano u sameeyey, u dhowaada, malaa'igtay representative ka yihiin oy ka taagan yihiin, malaa'igtuna Ilaahay u gudbinayaan. Hadda saas aan kusii wado. Waa qowm Ibraahim qaab ka midoo xidigaha caabudi jiray oo la dooday. Cabaaraa taas lagu joogay. Waxaa la yidhi xidigahan laftooda waa naga fog yihiin, mar walba ma arki karno, ee maxaan sameynaa? Asnaamo yaryaroon u jeedna aan soo dhiganno, Allaata walcuza iyo aan dhigdhiganno. Asnaamtan ma xidigihii representative ka yihiin, ka taagan yihiin xidigihii malaa'igta, malaa'igta Ilaahay maaragtay noo dhoweynayaan. Kolley markaan caabudayna Ilaahaan caabudayna. Weliba waxay dhaheen malaa'igta waxaan leenahay banaatullah. Oo maxaa banaatullah u leedihin? Ee wiil xoogaa shariigaha ku jira, shirkigiisu waa wen yaho. Haddaan Ilaah wiil u sugno, wiil waxuu kula wadaaga. Soomaalida waxay dhahaan wiilkaaga dhowr gooruu ku dhacaa. Hamiinka ugu horreeya markuu dhasho, hooyadii adiga firaaqo kuu ahaad oo kuu khidmaynaysa isagaa mashquulinaya. Hadhow haddana haruubkuu kaa dhaca, haruubkii caan lagu shubo isagaa la wareegaya dhaha. Cabaar markuu joogana kabtow kaa dhaca, marka dambe reerkooba kaa dhaca. Hooyadiisba maanta ma arkaysaa isagaa u tacasubahoo maaragtay abukaatow ah. Marka waxay dhaheen wiil Ilaahay waa dhaca, marka gabdhaha masaakiina gabdha aan u sugno. Ayaga intaas taqdiisay ka wadaan. Laakiin waxaad ogaataa wax walboo hawo shaydaan lagu dhiso, adiga niyad fiican aad ka lahaatid, meel xun bay ka dambeeyaan. Jinnigana waxay leeyihin waa ruuxaaniyaad aanan arkaynin, malaa'igtay xiriir la leeyihiin, Ilaaha la xido, malaa'igta ka dhalay, quwa qarsoonay leeyihiin, saasaan ugu dugaaleen. Gaalada markii la yidhaahdo, ma ahan gaaladu inaysan Ilaahay aqoonin oo Rabbi koonka abuuray way yaqaaneen. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walard, waxay dhahayaan layaquuluna Ilaaha abuuray. Waxaa lagu haystaa marka Ilaahaas keligii maad caabudaan, asnaamtan maxaad u caabudaysaa? Waxaan gar ahayna meesha keena. Waxay leeyahay Ilaahay waa caabudaynaa, kuwaan maa nacbudum ilaa liyuqaribunaa ila Allah, Ilaahay inoo dhoweynaya. Haa ulaa'i shufacaaunaa cinda Ilahay nooga shafeecaya. Kuwaan khuraafada meesha laftooda kaaga dhow yihiin, owliyadan xoogaa waa siday yihiinoo midkoo qowthaho asaga maanta ma arkaysaa oo qudbi aho weyn iyo kuwo kaloo qowtha iyo owtaad iyo kala baawar sarreeyo Ilaahay loogu dugaalo oo muridiinta ay ku dugaalaan aajiro, saas oo kale. Waa nafs alfalsafa shaydaaniya, falsafadii shaydaaniga hawa. Marka shirkigu muxuu kugu abuurayaa? Tawxiidka wuxuu kugu abuurayaa Ilaahay inaad ku kalsoonaatid, Ilaahay aada caabudid, aad tala saaratid, cid kale aada ka cabsan. Shirkigiina khowf iyo maaragtay shimbirkii galayrkii soo tiraa, galayraa soo fadhiistay, wadaadkiisaan kuu dhugta waa ila gorfina aad tiraahdid, balaayoo dhanaad marka aad ka cabsanaysaa. Marka adigii dhammaaba 100 ilaahaad samaysato, marka rucbiyaa kugu dhacay. Hadday taasi beenta, iqra'u qowlahu tacaala: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billah maa lam yunazil bihi sultaana wama'waahum annaar wabi'sa mathwa aldaalimiin. Sanulqii waxaan tuuraynaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaalada qalbigooda, alrucba, cabsi, wax walbay ka cabsanayaan, bimaa ashrakuu billah, shirkiga Ilaah u sharig yeelan. Ma garat? Galayrow ka cabsanaa, Shimbir xagga u leexday ama midig aad ama bidix aadoo baasaysana, xidigoo baasaysana, taasaa ruuxbuu ku abuuray. Ilaahay u sharig yeeleenoo cibaadadiisa la wadaajiyeen, maabay cibaadadiisa wax ka siiyeen, lam yunazil bihi suldaanan, uusan xujo siinin. Wama'waahum annaar wabisa mathwa aldaalimiin. Marka naaroo ku dambeynaya adduunkana halacoo ku dambeynaya, aakhirana cadaab. Sidoo kale qofku waa inuu iska dahiro shirkiga midka hooseeya oo riyaha istuska la yidhaaho, sababtoo beri Ilaahay kaa aqbalin maayo. Xadiidka wuxuu ahaa qudsiga Muslim oo wariyey: ana aqna shurakaa'i can shirk, shirkiga cidda ugu deeqtooni badan aniga waa. Qofkii wax loogu daro, wax lala wadaago, lala qaybsado qof. Man camila camalan ashraka fiihi hayrii taraktu wa shirka, qofkii cid kale wax iigu dara asagana waa ka tegayaa, shirkadaasna waa ka tegaya. Aniga marka waxba igama soo gaarayaan camal cid kale la iigu daray. Hadhow qiyaamo meeshoo rab ha u doonto. Waa ogtiin xadiidkii saddexdii nin ee camalada wanaagsan ugu sameeyey ee haddana naarta lagu horiyey. Waa ogtiin xadiidkii awalu naasi yuqdaa, dadka qof la xukmiya waxaa uga horeeya rajulun ustushhida, nin shahiid noqday, fa utiya bihi, waa la keenay, facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa uu xasuusiyey, wa carafaha, wuu gartay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi, ma garatay, maxaad ka samaysay? Qaala qaataltu xataa istushhidtu, ma garatay, waa dagaalamay ilaa layga shahiid yeelay. Qaala kadabta walaakinaka qaatalta liyuqaal laka jarii, in jarii lagu yidhahdo ama dana kaloo u socday. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Uma umira bihi fa suxiba calaa wajhihi, wejigaa lagu jiiday, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta looga tuuray. Waa nin mujaahid sheeganayo, laakiin ikhlaas ma ahayn, dana kaloo watay, qashqashaad kaloo watay, wax kalaa u qarsoonaa. Ilaahayna qofka hadduu been sheegaayo waa kii bannaanka u daahiriya. Dad badanaa ku dhunta acmaasha saalixa, gaar ahaan magacaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala at the end of the day, aakhir maaragtay aakhiritaan marka dambe Ilaahay wuu fashilaa. Ninna wuxuu ahaa nin cilmigii bartay oo qaari ahaa oo dadka cilmiga baray, u muxaadareeyey, Ilaahan ka magangalna, laakiin ikhlaas kama ahayn. War maxaad samaysay? Ilaahu diintaadii dadka waa baray, waa aqriyey, kan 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 kan. Markaas lay kadabta, waxaasoo dhan been waayo. Waxaa u samaysay waxaa liyuqaal laka caalim, liyuqaal laka qaari, waqad qiila, waa lagu yiri. Intaas awalba dheeftaadu ahayd, aakhira xukuma yaalaan, soco naartaa loo jeediy. Iyo ninkii asaguna xoolaha bixiya, laakiin istus ay ka aheedoo liyuqaal lahu jawaad iyo kariim in la yidhahdo waa deeqsi, waxba lagama dheefo. Ikhwaani, marka ikhlaaska aan ku dadaalno. Midda labaad oo qalbiga waxyaalaha fasaadiya waxaa ka mida alicraadu can ilxaqi, qofkii oo xaqa inta u caddaado ka jeesta. Maalan gaaloo ahaa, islaamnimadii u caddaatay wuu ka jeestay. Wuxuu ahaa faasiq oo ahaa, fisqigiyaa loo caddeeyey, daacada wanaaggeedii fisqa xumida u caddaatay, markaasuu fisqii ka joogsa. Waa mubtadicow ahaa, maaragtay khuraafista ah, waa looga digay, xaqiyaa looga bayaaniyey, si kastaa loogu sheegay, asagoo xaqii fahmow kascad u diiday. Baryahan dambe waxaa jira niman jaamicaadka islaamiga iyo Sacuudiga iyo wax ka soo bartay oo tawxiidkii bartay oo si fiican wax u soo bartay, markii dambe soo noqdeen ay yidhaahdeen tacsiyadeenna iyo waxaan waa isku cunaynaaho, waxaas maaragtay wahaabiye annagaa soo ogaanayo meesh wax kuma haayaano. Waxa weeye dadkii maaragtay jahligahaaba kasii liitaba oo fitno u noqdo dadkii xataa inay tawxiidka fahmaan, fitno u noqday ayaa jira oo markay tawxiidka fahmeen qashinkii usoo laabtay. Kuwaasoo kale oo xaqii markuu bartay ka jeestay, masaalix ma garatay adduunyo iyo waxyaalo kale uga jeestay iyo takaasul ama inxiraaf, waa inkaari qabaan. Ilaahay wuxuu leey waman yushaaqi rasuula, qofkii rasuulka feer orda oo la dhinactama, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunkii u caddaaday, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, nuwallih, farahan ka saarina, maa tawalla, wuxuu isi siiyey, balaayadoo xambaarsaday aleehay la kaxay, adiga waa lagu dhiibay balaayadii xaggay kula kufee? Jahanama, wa nuslihi, jahannamaan gelinaya, wasaa'ad masiira, waana meel xun oo loo ahaado. Aljazaa'una min jinsi alcamal, oo qofku asagoo xaqa u caddaaday hadduu baadilka doorto Ama bidcadii ama shahwadii ama gaalnimadii uu doorto, baadinimaa usii kordhaysa. Ilaahay wuxuu yidhi qoladii Nabi Muuse dhibtay oo uu yidhi: waid qaala Muusa liqowmi ya qowmi lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysaan, waqad taclamuuna annii rasuulullah, anigoo rasuul ah alla ah waa ogtihiin. Markaas weli sii dhibayaan, waa nabi oo Ilaahay Fircawn uu uga koriyey sababtooda ay ku cisoobeen ay wad dhibayaan. War waxay dhibkaan maxaa idinku wata, waa ogtihiin rasuul ah. Waa sii qalloocdeen. Markay qalloocdeen, falamaa zaaquu, markay leexdeen oo xaqi ay ka jeesteen, alla ciqaabo. Azaaqa Allahu quluubahum, qalbigoodiibaa iyagana lasii leexiyey, waa lagu sii ciqaabay. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qof faasiqoo xaqi inta u caddaaday asagoo kascad uga bayray ee lasoo gacan qaban maayo, sababtoo faa'iide ma laha. Munaafiqiinta fiiri: waidaa maa unzila suuratun nadara bacduhum ilaa bacd hal yaraakum min axadin huma insarafuu sarafa allahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Waidaa maa unzila suurata, markii lasoo dejiyo oo mu'miniintu ay ku khushuucaan oo dhegaysanayaan oo majliska rasuulka wax ka dhaqaaqaya aan la arkin, ay ilma indhaha ka ilmaynayaan, gaalada khushuuc iyo danqasho iyo jixinjix midna ma leh, saasay u damadacmayeelaan. Nadara bacduhum ilaa bacdi, saasay isu fiirfiirinaya, markaasay majliskii ka sidbinayaan. Markay majliskii ka soo baxeen, qur-aanka ilaa ma arki karaan, ma zawaajirtiisa iyo qawaaciddiisa awaamirtiisa ma rabaan, qalbigoodaa jiran, qalbigu ma khushuucayo. Baynamaa muminiinta waa kana: Allahu nazla axsana alxadiid, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illaah. Mu'miniinta markii lagu aqriyo way qamandhacoonaya, ilaa markii aayad cabsi alle ka hadlaysa way cabsanaya, rajo way quudaraynayaan, maxabadii alle amarkii inay fuliyaana diyaar u yihiin, nahyigii inay ka haraana diyaar u yihiin. Laakiin kuwan qur-aankii meelba kama danqinaayo, saas u damadacele. Markaasay sii siibanayaan, markay siibtaanoo bannaanka sugibaan waxay leeyaan: hal yaraakum min axadin, qof ma idin arkaayo. Uma insarafu, waa gadoomeen majliskii qur-aanka lagu akrinaya oo nabiga ay xamili waayeen, ka jeesteen ay ka kaceen ayagoo dhaliilaya. Ee marka maxay astaahilaan? Sarafa Allahu quluubahum, ilaahay quluubtooda uu xaqa ka leexiyey. Waa shayaadiin. Sababtu waa maxay? Bisababi annahum ayagu qowmun qowm ay laa yafquuna, waxa garanin, wad wax ma garataa waaye, khayrkii isku duba dhacay ayaysan waxa waaye danqanaynin oo khoof aysa lahayn oo maanta ma arkaysa damiir aysa lahayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed oo qur-aankan akrinaya ayay ka dhaqaaqayaan. Waa damiir xumo. Waa taas horta. Marka inaan iska jirno waaye xaqa haddii uu kuu caddaado, waxay leeyihiin qofka xaqa waa daalatulmuslim, muslimka daalladiisa waaye. Haddaba xataa Ibliis xaqa sheegay waa laga qaatay. Abu Hureyre markuu Ibliis intuu fidrada xaday, saddex hamin isagoo xaday ugu yimid oo markii dambe gacanta ku dhow yidhi nabigan kuu geynaya, wuxuu yidhi wax ku anfacaan kuu sheegaya, ha i geyni. Maxaa i anfaca? Hamiinkaad markaad seexanaysa aayatul kursi akhri oo dhahay, shaydaan kuuma soo dhoweynayo. Nabiga u sheega calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi ninkaa horta afartan beri aad la sheekaysanaysay ood ishayseenoo marna aad qabanayso marna ku dhahay miskiin xoolaha faqiirahan ahay, yaa waay mataqaana? Waa shaydaan. Amaa inahu sadaqaka wahuwa kaduub u dhahay. Arrintan runbuu kaaga sheegay laakiin waa beenaale uu yidhi asaga. Arrintan runbuu kaaga sheegay laakiin waa beenaale. Marka xataa qofka qalloocan xaq hadduu ku hadlo waa laga qaataa, ma garatay? Waa laga qaataa xaqa. Ee arrinta kale oo qalbiga fasaadisa waxa weeye waa qilliga iyo xasadka oo muslimiinta la xasdo. Xasadkuna waxa weeye waxyaalaha qalbiga fasaadiya waxa ugu weyn waayo, waana cudur xun weeye. Waa wixii Ibliis ku dhur darsaday oo jannada ka soo bixiyay Aadam buu xaasiday. Yahuud oo kale waa waxay ku dhur darsadeenoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo og inuu nabi ilaahaya ayay xaasideen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum llah min fadl, ma waxay ku xaasidayaan dadka Ilaahay fadliga uu siiyey? Wuxuu dhahay Ibnu Cabbaas, nabigana nebinimaday ku xasideen, mu'miniintana iimaankay ka xaasideen ou dhahay.
Ma garat? Wuxuu dha waxay jecel yihiin low yaruduukum bacda iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo darteed, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa. Labadii ibni Aadam ninka kale wuxuu u dilay waa xaasidnimo ayay ahayd. Markii qurbaankii laga aqbalo isaga laga aqbali waayey ayuu dilay. Abujahl wuxuu la rumayn waayey nabiga xaasidnimay ahayd. Wuxuu yidhi wax walba annaga reer Cabdimanaaf waa ku ekaanay, nabinimay sheegtay, dee beenna ma sheegi karo, nabina nagama soo baxayo, marka shutigaan u qabanayna is hortaagaynaabuu dhah. Qofka xaasidkaana waxa waye ilaah buu la dagaalamaya, sababto wuxuu leeyahay ilaahu qof maxaa u siisa qofkan, ilaahu la caraatamaya. Walidaalika ninka shaacirka wuxuu leeyahay alaa qul liman dalla lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladab. Waxaad ku tiraahdaa qofkii maanta ma arkaysaa aniga i xasdaaya, ma taqaanaa qofkaad maaragtay edab darrada kula dhaqantay? Asa'ta ilallaahi fii xukmihi, ilaahay baad xukunkiisa kula dooday. Liannaka lam tarda lii maa wahab, wuxuu ilaahay ii hibeeyey kuma aadan raalli noqon. Fa akhzaaka Rabbii bian zaadanii wasadda calayka wujuuha dalab. Ilaahay wuu ku duleeyo, dee qofkaad qofka hadduu qof xaasidaya, qofka ilaahay nicmada waa ku daldalaya, waa ii ziyaadiya adigoo i xaasidaya. Wasadda calayka wujuuha dalab, adigana khayrka alle intaad dalbi lahayd, hebelaa la fiiriye wiilalow helay, hebelaa cilmi helay, maaragtay hebelaa gabar qurxoon helay, heblaayaa nin fiican guursatay, kanaasaana kanaasaana, soo ugu mashquulsana ummaddii baa ka kacdaba, isagiina meel hoog iyo meel xun ayuu maanta ma arkaysaa ku haray. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay laa taxaasaduu, ha isxasadinina, wakunuu ilaa xadiidka oo waday, walaa tabaqaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaana, addoomaha allow maanta walaalo noq. Xasadkaas marka waxaa cagsi u ah waxa la yidhahdo salaamatu sadr, qalbigaaga oo maanta ma arkaysaa nabad qaba, iyo iithaar waxaa la yidhahda muslimiinta khayrka lala jeclaado, ooda muslimiinta aadan cuqdo u qabin. Walidaalika Ilaahay markuu ammaanay saxaabadii muhaajiriintii, wuu ammaanay inay dad saadiqiin ay yihiin oo diinta Ilaahay u gurmaday. Ansaarna waa la ammaanay, waxaa lagu ammaanay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooda ayay door bidayaan, naftooday ka qaadayaan, waxay u qaadayaan kayrkood wixii oo u baahno nafta uga dhacayso ayay naftooda u qaadayan. Waa qisadii Abu Dalxa iyo maanta Umu Sulaym, markay ninkii leefka rasuul ay marti qaadeen oo ilmihii ayagii ay gaajo u seexdeen, wixii ilmaha ay ninkii ay siiyeen ayay aayaddu ay ku soo degtay. Marka iithaarkaasaa loo baahan yahay inuusan qofka uu khilli uusan helin. Dadkii soo raacay waa la ammaanay, bishardiga lagu ammaanay. Waaladiina jaa-uu, kuwii yimida ammaanan oo feygana wax ku leh, min bacdihim, muhaajiriinta ansaarka, shicaarkooda maxaa waaye? Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaalaheen, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nagala hormaray biliimaani iimaan, oo iimaanka nooga horreeyey, saxaabadii uga horreyso. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubteena ghilan liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta xiqdi aan ka magangalna. Inaad qof musla aad necbanaatid waxaa weeye waa karaamo daro, waa iimaan xumo, waa wax laga magan galo. Ilaahayaa laga magan galaya. Ilaahu subxaana wa tacaala qof mu'mina inaan necbanaado aan kaa magangalo iyo xiqdi aan u qaado. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Bal waxaa weeye diinta waxay nafaraysaa salaamatu sadr, qalbigaaga muslimiinta inuu u nabadgalo, khayr inaad ka rumaysan tahay, khayr la jeceshahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofka oo iimaan lagama helo ilaa uu naftiisa ou la jeclaado, ilaa walaalka uu la jeclaado wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Marka walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay waa inaad la jeclaato wey. Nabigeena calayhi salaatu salaam waad ogtihiin samaaxadiisa iyo sacatu sadrigiisa iyo gaaladoo xataa dhibaysa haddii la yidhaahdo ha la cadaabo, oo markii reer Daa'if ay soo dhibeen oy dhagax ka soo badiyeen, ee malaggii jibaasha, malaggii buuraha qaabilsan oo u yimid yidhi haddaad rabtid labada buura Maka ku taallaan isku daboola haba baaba'een. Markaasuu yidhi maya, Innii arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa shariika lah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu duudkooda ka soo bixiya dad maanta ma arkaysaa Ilaahay caabuda. Marka iithaara loo baahan iyo safxi. Dadkii hore aaday u cafi badnaayeen, dadkii hore aad iyo aad ayay maanta ma arkaysaa ay u cafi badnaayeenoo dadka wanaagsan maanta ma arkaysaa way iska cafi jireen. Waxyaalaha maanta ma nabiga waxaa la yidhi inta loo yimid Camr Adufayl ibnu Camar oo reer Dows ka dhashay qoladii Abi Hurayra, intuu dacwadii u fidiyey ayay rumayn waayeen. Markaasuu yidhi ina dowsan qad halakat wa casad wa abad fadcu llaha calayhim habaar. Nabigu muxuu dhahay? Allaahuma hdi dowsan wa ati bihim, Ilaahu soo hanuuni oo keen iyagoo hanuunsan. Sidii bay noqotay ducadii nabigaa loo aqbala calayhi salaatu wasalaam. Nin Iyaas ibnu Mucaawiya wuxuu la dhihi jiray kaana afdaluhum cindahum, dadkii hore salafka ahaa qofka ugu fadli badan wuxuu ahaa aslamahum sadran suduuran, qofka xabadkiisa ugu salaamo badan yaho dadka aan xiqdi aan u qabin, wa aqaluhum qiibatan uguna xan yar. Nin kaloo la yidhaahdo Sufyaan binu Dinaara wuxuu yidhi qultu liabi Bishrin, waxaan ku idhi akhbirnii can acmaali man kaana qablana, dadkii naga horreeyay camalkooda iga waran. Qaala kaanuu yacmaluuna yasiiran wa yu'jaruuna kaiiran, wax yaray camal fali jireen laakiin camal ajar badan bay lahaayeen. Qultu walima daaka? Qaala lisalaamati suduurin, qalbigooda ayaa nadiif ahaa. Kollay marna ma hilmaamayno xadiidka cajiibta badnaa oo Anas oo wariyey, ninkii maanta ma arkaysa aada u qiimaha badnaa. Nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam ayuu isagoo majlis fadhiyo wuxuu yidhi nin ahlu janna ayaa nagu imaanay. Ninaa soo baxay marka wayse qaba oo biyo ay garkiisa ka dhibcayaan. Maalin kalow sidii oo kale yidhi ninkiibaa soo baxay. Maalinta sidii kale ninkiiyaa soo baxay. Cabdullahi bni Camar bin Alcaas nin cibaado badan oo ahaa. Wuxuu yidhi bal ninkan aniga waa u kuurgelaya. Waa u tegay, wuxuu niyo aabbay baan xoogaa isla muranno, meelaan seexda ma hayse, bal aan kula baryo. Asaga wuxuu rabaa inuu cibaadadiisa u kuur galo. Ninkii oo la seexday saddexdii habeen ninkii salaatuleyl badan maba u soo kicin. Markuu soo kaco ayuu subxaan allah walxamdu lilah walaa ilaha illa akbar ou leeyahy, wuu iska tasbiixsanaya. Salaada fajarka u soo kacaya. Saddexdii hamin markay dhammaatay uu yidhi nin yahow aniga aabbe isma aanaan dagaalamin, rasuulkoo janno kuugu bishaareen maqlay saddex goor nin baa idin imaanay ahlu janna, adigaa saddexdii goor soo baxay, marka camal badana kuuma arkine maxaa heerkan ku gaartay? Wuxuu dhahay wallahi ilaa huwa maa huwa ilaa maa ra'ayt, ma garata waa sidaad aragtay wuri. Waa iska sii jeesta oo dhahay, waa i yar kaali oo dhahay. Wuxuu dhahay arrinta maa huwa ilaa maa ra'ayt, waa sidaad aragtay, wax ka anigu meesha kama hayo. Hayra annii anigu laa ajidu fii nafsii ma helayo liaxadin min almuslimiina, qof muslimiinta kamida kama dareemaya naftayda qishan in maaragtay khiyaano, qof muslim inaan khiyaano oon hagardaameeyo oon jar u dego oon dulmiyo oon maaragtay dhibaato u geysto ma ku fekerayo. Walaa axsudu axadan calaa khayrin acdaahu allahu iyaah, qofna kama xaasido khayr Ilaahay uu siiyey, qalbigaygu saliima u yahay. Markaasuu yidhi taasaad ku gaarto oo dhah. Nin kaloo mujaahidiintii markii Tabuk la isugu yeeray, saxaabiya jihaadka lagu isugu yeeray, waxaa la yidhi kaa waxa ma haysto oo dhah, rasuulka gaadiidisii waa loo waa. Waxa uu dhahay waxuu sadaqaysto barada waa. Wuxuu dhahay ilaah aniga waxaan sadaqaysta maahay, laakiin cirdigeeg wixii wax iga sheegay muslimta iska sadaqaysto. Sadaqadii sadaqa weyn noqoto maaragtay. Ayna almutasadiq ilaa uu rasuulka uu ka yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa soo kookoobayaa, ma sii tafsiilinayo. Waxyaalaha kaloo qalbiga baabiya waxaa ka mid ah macaasida in marka laga digtoonaado. Waxaa kaloo ka mid ah ballanka la ballanbaajinta iyo khiyaanada iyo maanta ma arkaysaa ammaanada oon la gudan. Waa ogtiin xadiidkii aayatulmunaafiqi halaatha, idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf wa idaa utumina khaan. Qofka munaafiqa calaamadiisu waxay hadduu sheekaynayo been buu sheegaya, haddii uu ballan qaadana ballankii uu ka baxaya, waida utumina khaan. Marka ammaanada ha la iska jiro, Khaasatan xoolaha deynka loo qaadanayo oon la soo celinaynin ha la iska jiro. Nabiga calayhi salatu slam waxuu dhahay qofkii xoolaha dadka ka deynsada oo raba inuu bixiyo ilaaha ka guto, qofkii raba inuu baabi'iyana ilaaha talfiya subxaana wa tacaala. Waxyaalaha marka qalbiga dahira hadda iimaanka ugu horeeya iyo ridaha alle iyo qadarka alle lagu raali noqdo iyo tawakulka iyo sabarka, waxaasoo dhan. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu u dhahay, qofkii ilaahay rumeeya qadarkiisa iyo maanta ma arkaysaa qalbigiisu wuu hanuunaya. Xadiidkiina iyo sabarkana waa kii xadiidkii ahaa, cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka amarkiisa ayaa la yaabay, ina amrahu kullahu khayr, amarkiisoo dhan waa khayr waay, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrintaa qof mu'mina heli kara. Waa maxay? In asaabatu saraa'u shakar, hadduu ilaahay barwaaqo ku asiibo wuu shukrinaya, fa kaana khayrun lahu, ayuu khayr noqonaysa. Nicmo hadduu helo alxamdulilah waa cibaadaysanayaa, sadaqou bixinayaa, khaflo kuma dhacayso. Wa in asaabatu daraa'u, dhibaato iyo masaa'ib hadday soo gaaraana sabara fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqonaysaa. Sabarka waa laga maarmaa adduunyadan, waqtiga nicmadana in la shukriyo, waqtiga dhibaatadana in la sabriyo. Haddii waqtiga nicmadana qofku uu qooqo, waqtiga dhibaatana uu sabar waayo, qofkii waa baabaa. Waxaan u badannahay nicmo haddaan helnana alxamdulilah ma dhahno, waxun baa naga dhiban, hoogaa la sheeganaya. Dhib hadday timaadana waa la cabanayaa, laba sabro waa la quusanaya, waa sifada gaalada waa. Walidaalika aahaartu waxay ku soo aroortay iimaanka dhanba waa laba qaybood, nisfuhu shukrun wa nisfuhu alaakhar sabr. Iimaanka waa shukri iyo sabr, sababtoo imaa inaad xaalad rakhaa iyo nicmo aad ku jirto oo ilaahay ku shukriso ood u calaacashid ooda nicmada ku kadsoomin, waa inaa xaalatu daraa ku jirto oo sabartid ooda diintii aada ka fidnoomin. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah oo qalbiga nadiifiya dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo in la badiyo istikfaarta iyo salliga nabiga. Ilaahay waa ka dhahay alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga allay qalbigu ku jilicdaa. Dikriga alle haddaad badisid oo macaani badan oo dikrigu leeyahay, qalbiga ilaahay inaad ka xustid, lisaanka inaad ka xustid, ilaahay aad tala saaratid, markaad waajibaadka alle soo xasuustid inaad u istaagtid, waa dikriga ugu weyn. Macaasida markaad soo xasuusatid inaad maanta ma arkaysaa aad ilaahay soo xasuus, aad macaasidii aad ka haragtid. Culummadu waxay leeyihin dikriga ugu weyn waxaa waaye maroo naftaadu macaasi kugu sheekaysay ilaahay cadamadiisa inaad xusatid ood ka joogtid. Ilaahay dikriga lisaanka waa weyn yahay, waxaase ka weyn inaad macaasi kugu soo dhacdo iyo dembi inaad samaysid, cadamada alle iyo muraaqabadiisa aad xasatid oo markaa ka joogsatid. Dikriga salliga nabigaa ka mid a calayhi salatu slam, qofka salliga nabiga badiya haddii waxaa waaba la kaafinayaaba, dhib oo dhan waa laga kaafinaya. Meeshaad ka ducaysa lahayd haddaad nabiga un salligiisa badisid, dhibba waa lagaa kaafinaya. Halkii maroo sallisid 10 goora ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kugu sallinaya. Iyo istikfaartoo kale in la badiyo oo la laasimo. Nabigu wuxuu dhihi jiray innahu la yuqaanu calaa qalbi wa innii la astakfiru llaha fi lyowmi 100 mara. Qalbigii wax yar ilowsho yar ma garatay, khaflo maaha, waa qeynka wax yaroo ilowsho masaalixda muslimiinta uu ku mashquulayo, markaasaan intaasoo ka istikfaarsanaya. Annagana waxaa dhici karta intaasoo inaad dikri ilaahay saacaad wa saacaad halmaansanaya, laga yaabo qofkii inuu shahawaad iyo shaydaannimo ku fekerayo, hadhowna astakfirullah maba dhahayaba, dembiba ma arko. Inaad wax yar ilaahay hiloonto waa qalad. Nabigu waxaa dhici karta masaalix islaameed laxda yar inay maarata maslaxa oo ku mashquulo oo maslaxa islaam ka mida iyo maarata muslimiin wax u qabanayo, ee intii yareedna uu is yidhaahdo khaflaad ku dhacde, oo markaa uu nabigu istikfaarso si annaga uu wax noo baro biabi ummi sal allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah, waa kusoo gebagabayna, in thabaadka la weydiisto iyo ilaahay aad ka mangasho qalbiga inuusan kaa leexin, iyo diinta in lagu sugnaado in la weydiisto ilaahay loo tadarruco adigoo dadaalayo. Muuminiinta waxaa ducooda ka mid ah rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana, ilaahu quluubteenna ha leexinay markaadna hanuunis ka bacdi, wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab, ilaahu noo hibey. Waxaa ducadiisa ka mid ahayd allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr, ilaah waxaan ku weydiisanayaa arrinta diinta inaan nagu sugtid, waalcaziimata cala arushdi, hanuunkana inaan goosano. Waxaa ka mid ah ducadiisa allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diin, Ilaahay qalbiga gediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Wuxuu dhihi jiray nabigoo kale: Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahuw, cilmi muslimaa wariyey, cilmi aan nacfi lahayn aan kaa maangalay. Wa bilqalbi laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn. Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargeynin. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha, dacwo aan la ajiibeyn. Waxaa kaloo jira iyadana muhiim ah qofku maanta ma arkaysaa meelaha majaalisa dikriga iyo muxaadaraadka cilmiga inuu xaadiro. Xadiid dheeraa jira, insha Allah 2 daqiiqa aan ku koobayo. Waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig oo xilaqaadka dikrigay raadsana, meesha Ilaahay lagu xusayo, weliba cilmiga dikriga cilmiga. Markay helaan dad cilmi akhrisanayo waa ag fadhiisanaya. Markuu cilmiga ou dhammaado xalqadii cilmiga ay Ilaahay u korayaan samada. War maxaad soo aragteen addoommo aada leedahay? Maxay samaynayeen? Waa ku xusayeen. Maxay iga baryayeen? Janno. Janno ma arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen waaba sii dalbi lahaayeenba, iyadoo qeyb ahay kaa baryayaan. Maxay iga magangelayaan? Naar. Naartii miyay soo arkeen? May. Hadday arki lahaayeenba way ka sii carari lahaayeen. Markaasuu la ushidukum anii qad kafartu lahu, waa u dembi dhaaf. Markaasle nin waxaa jira meesha socday oo qof inuu helo rabay, sida hadda muxaadaradan dad aan kusoo gelin, hebelaa meesha jooga meel mu'tamara, meeshuu iska fadhiisto Ilaahay ku anfacay. Markaasuu leeyahay ninkaasoon asagoo kusoo talagelinayo xaaje ay keentaa jira, qof uu salaami rabo, danoo kale miday kulaaya wax ka soo doontay, ma garan. Soo leeyahay Ilaahay: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisun, qofkii la fadhiistay maku hooga. Mithaal, hadday dad askhiyo ah oo deeqsiyaala martiqaad hadday qabaan oy dad u yeertaan, xoogaa mid iska soo tadafula hadduu u yimaado raashinka waxbay ka siinayaan, soo maaha? Waa kuramada Ilaahay, waa kariim waay. Waxaa dhici karta ninkaa meesha uusan usoo qosdin ee uun qof uu ka roos raadsaday, intaa yarow ag fadhiistay kelimo dhegtiisa ku dhacdo hanuuna intay qalbigiisa ku dhacdo inay anfacdo oo janno ku galo. Marka laa yashqaa bihim jaliisu marka leeyahy waxaa weeye macnaha intifaacuu ka helaa dikrigaas, waa ku hanuunsamaa, barakadaa ka raace, barakadaasoo dadkii kala mid noqonaa, jannadna la gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii hana geliyo, naarta laga xoreeyo, qalbigeena Allah noo nuuriyo. Allahuma ina nasaluka thabaata fi lamri walcazimata cala arushd, ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.